Waxaana markaasi dhacday arrin la yaab leh. Dadkii qisaastiisa lahaa ayaa waxay kala baxeen saldhigga booliiska magaalada Buurtinle. Sidoo kalena Aabba Sahal Xasan Guray inta aan la toogan waxa uu kooma ku jiray. Toogashadiisa oo maantay dhacday labadii habeen ee ku horreysay, Aabba Sahal Xasan Guray wuxuu ku jiray koomo. Goobtii shaqo isaga oo jooga ayaa Ilaahay ninkaasi ku soobay, kadib markay isku maandhaafeen hawl arrimaha kabaha uu tolaya la xiriirta. Aabba Sahal waa dareemi kartaa waxaa ku kalifay inuu gacan qaado. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, waa ina salaamay meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Dhabtii ma qiyaasi karo warkan argagaxle aan idiin wada naxdintiisa leh sida aad markaasi iga aqbalaysaan, anigoo maalmo ka hor halkan ku baahiyey in Aabba Sahal Xasan Guray markaasi la cafiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qaabkii Aabba Sahal Xasan Guray ay u dileen dadkii qisaastiisa lahaa, cafiskii aan halkan ku baahinay sida uu ku fashilmay iyo wax walba oo markaasi goobta ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro aada like saartid, lana wadaagtid saaxiibadaada si loogu duceeyo Aabba Sahal Xasan Guray. Sidoo kalena u share garay asxaabtaada. Ku mahadsanid. Saaxiibayaal, geeridu waa xaq. Waxaan markaasi halkani kala qaybsanayaa tacsida dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay ama ka naxay sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa Aabba Sahal Xasan Guray. Aabba Sahal Xasan Guray waxaan halkan ku baahinay in cafis loo fidiyey. Waxaana markaasi dhacday arrin la yaab leh. Dadkii qisaastiisa lahaa ayaa waxay kala baxeen saldhigga booliiska magaalada Buurtinle. Sidoo kalena Aabba Sahal Xasan Guray inta aan la toogan waxa uu kooma ku jiray. Toogashadiisa oo maantay dhacday labadii habeen ee ku horreysay, Aabba Sahal Xasan Guray wuxuu ku jiray koomo. Saakay markii uu koomadii ka soo baxay xalay ayaa lala baxay Aabba Sahal Xasan Guray, waxaana la geeyey koonaha magaalada Buurtinle, iyadoo halkaasi lagu toogtay, kadibna meydkiisa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Buurtinle. Dhabtii, saaxiibayaal, waa arrin naxdinteeda leh. Aabba Sahal Xasan Guray anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u istaagay sidii uu xorriyadiisu ku heli lahaa, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay. Waxaa la saaray guddi ka kooban shan xubnood oo isugu jira beelweynta Cumar Maxamuud, Majeerteen iyo Daarood, si loola hadlo beesha reer Aadan Cigalle ee qisaastiisa lahayd aabbaha. Waxaana loo ballan qaaday in Aabba Sahal Xasan Guray wax walba oo ay afka ku kala qaadaan la siin doono, nin wax ka badan in la siin doono, balse dhagaha ayay ka furaysteen. Waxaa jiray wadahadallo miro dhal noqon lahaa habeen hore markii aan warbixintii laga wadaagayay galabkeedii shirar ayaa jiray. Shirarkaasi markii ay dhaceen rajo fiican ayaa la qabay. Waxaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, mid ka mid a dadkii waxgaradka ahaa ee shirkaasi markaasi u dhuundalooday, sidoo kalena markaasi jufida hoose markaasi oo toogashada maantay samaysay ka soo jeeda. Waxa uu Facebooka kusoo qoray, aniga oo sidoo kalena wacay dadkii markaasi uu yiri waca. Wuxuu yidhi: "Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla inoo suurtageliyey in codsigay galabta ilaa maantay nala ka aqbalo, dibna oo xoriyadiisa u heli doona Sahal. Ciddii faahfaahin u baahna la xiriirta lambarada shaashada ku xusan." Wakaas qoraalkiisa. Waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Qalawe, wuxuuna xogogaal u ahaa, wuxuuna ka qayb qaatay hawshaasi sidii Aabba Sahal cafis loogu fidin lahaa. Waa nin xogogaal ah oo xogihiisa lagu kalsoonaan karo. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu Aabba Sahal Xasan Guray oo xoriyadiisa dib helo, balse ma aysan dhicin oo ti Alla ayaa u qornayd in Aabba Sahal markaasi aysan nolol u laabnayn oo la toogan doono. Saaxiibayaal, waxaa lala xiriiray hooyada dhashay Maxamed Sahal oo ah wiilku aabbuhu dhalay, waxaana loo sheegay in aabbe la cafiyey. Sidoo kalena hooye waxay usii sheegtay wiilkii. Wiilkii ayaan wacay, wiilkiina wuxuu ii xaqiijiyey in la cafiyey aabe, oo codkiisa waa kana, ila dhagaysta.
Dareenkaygu farxad aan la soo koobi karin buu noqday. Dareenkaygu farxad aan la soo koobi karin buu noqday. Hooyaday macaan baa isoo gaarsiisay warkaas. Hooyaday macaan baa isoo gaarsiisay. Ka horna wuu isoo gaarayo, waa ku qanci waayey.
Weliba wiilku wuxuu igu daray inuusan dadka kale uusan rumaysan oo hooye rumaystay. Saaxiibayaal, waa dareemi kartaan cuqubada intaas la eg, intii dad laga farxiyey oo annagana laka farxiyey oo Soomaali weyn laga farxiyey waxaa dhacay. Saaxiibayaal, ujeedaan. Horta waxaan Ilaahay ka baryanaa in Aabba Sahal Xasan Guray uu Rabbi naxariistii janna ka warayo, Ilaahayna uu dembigiisa dhaafo. Farxaddii aad faraxdeen maanta waa naxnay. Naxdintaasi ogaada inaysan meel naharsanayn oo ay dadkii naga farxiyey ay dib ugu soo laaban doonto naxdintaasi. Sidoo kalena waxaan halkan fariin uga dirayaa walaalkay Maxamed Sahal Xasan Guray Oo aan daqiiqad daqiiqad u wada xiriirnay intii kiiskan uu soo cusboonaaday. Horta walaal, Ilaahay qalbigaa kuu boogadhayo. Reerkii aabba toogtay qisaas aan dadka kale idinka dhexayn bay qabiil ahaan xeerteen. Aabbana si xayaatale ayuu ku dhintay, waana la toogtay. Mas-uuliyad ayaa ku fuushan maanta. Waxaana u diyaargodooda walaalle agoontii aabba ka tegay sidii aad markaasi u daryeeli lahayd. Sida la xaqiijiyey, aabba Sahal Xasan Gure waxa uu dhalay shan gabdhood iyo laba wiil. Waa Maxamed Sahal iyo wiil kale oo Turkiga jooga, iyo gabdhuhuna waa gabdho dhowr iyo toban jiro ah iyo gabdho waaweyn, laakiinse hadda waxaa yarar ilaa laba gabdhood, waa sida aan xogta qoyska ku helayo. Hooyaduna hadda waxay joogtaa Burtinle. Horta walaal, mas-uuliyadaasaa ku saaran, Ilaahayna waa kula garabgelayaa. Soomaali weynta ku garab istaagan waa kula garabgelaysaa. Ilaahayna ha kuu boogadhayo. Sidoo kale beelweyntii qisaasatay, horta xaqa baad ku socoteen oo wiilkiinnii ama wiilkeennii Bishaar Reebe walaalkaybuu ahaa, wuu naga wada dhintay, waana qisaasateen, xaqii baana ogateen. Laakiinse marar badan waxaa soo noqnoqotay in tolku idinku hawaagto aad aqbali weydaan. Iyadana xisaabteeda iyo golaheeda ayay leedahay. Idinkana intaas ayaan idinkaga baxaya. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan ku codsanayaa, ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, reer Sahal waxay ahaayeen reero danyar ah. Weliba qabaa'ilku litacaarafu ina akramakum cindallahi atqaakum weeye. Beesha Madhibaan ayuu kasoo jeeday aabba Sahal Xasan Guray. Reer Burtilay ahaayeen, reero danyar ay ahaayeen. Waa inaad u diyaar garowdaan sidii reerkaas aynu u garab istaagi lahayn. Dhammaantiinna waxayna ka codsanaya in aabba Sahal Xasan Guray loo soo duceeyo, naxariistii Rabbana, naxariistii jannana Rabbi ka waraabiyo. Aabba Sahal shakhsi noocee ah ayuu ahaa? Aabba Sahal waxa uu kasoo jeeday, Allah u naxariistay, beelweynta Madhibaan ee degta gobolada kala duwan ee Soomaalida. Waxa uu ahaa shakhsi ku dhashay magaalada Burtinle, ku dhaqmay 50 iyo dhowr sannadood ayuu jiray inta sida la xaqiijiyey. Wuxuu markii hore ahaa arday magaalada Burtinle wax ku bartay, wuxuuna ahaa ardayda kaalimaha koowaad ka geli jirtay magaalada Burtinle. Markaas kadibna waxa uu noqday macalin markaasi dugsi hoose dhexe, isagoo halkaasi arday badan oo maanta dalkan wax ka bedeshay soo saaray. Aabba Sahal ayaa qabiilkiisa darteed waxaa looga cayriyey shaqadii iskuulka ahayd. Waxa uuna markaasi ku laabtay shaqada markaasi ay xirfadda u leeyihiin beeshu, oo wax ay ah malaha, wax xumaanana maaha, si uu xooggiisa dhididkiisa wuxuu kula soo baxay uu caruurtiisa ugu koriyo. Goobtii shaqo isaga oo jooga ayaa Ilaahay ninkaasi ku soobay, kadib markay isku maandhaafeen hawl arrimaha kabaha uu tolaya la xiriirta. Aabba Sahal waa dareemi kartaa waxa ku kalifay inuu gacan qaado. Waa wax macnaha marxuumkii Allah u naxariista dhintay hadallo markaasi uga yimid, sida dadkii goobjoogayaasha ah ay inoo xaqiijiyeen. Aabba Sahal inta aan la toogan waxaa garab istaagay dad aan ka mid ahay, beelweynta Cumar Maxamuud, Soomaali weyn, Majeerteen, Daarood iyo cid walba. Waxaana la isku dayay sidii loo badbaadin lahaa, balse ma aysan dhicin oo xukmo Alla ayaa xukmay in maantay la qisaaso.